Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada Berbera iyo madax ka socotay Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera ayaa maanta ka qayb galay munaasabadan oo ay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland kula wareegayeen qalab kala duwan oo ay ciidanka ilaalada ay ku deeqday dalka Sweden. Qalabkan oo isugu jira ilaa saddex doonyood oo ah nooca dheereeya iyo saddex baabuur oo ah nooca four-wheel drive-ka. Munaasabadani ayaa waxa ay ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, Maxamed Xuseen Faarax Xiiran, oo ka mahadnaqay taageeradan ay ka heleen dalka Sweden. Waxa uu sidoo kale taliyuhu u mahadnaqay hay-adda EUCAP Nestor oo tababarsiinaysay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland bishii ugu dambeysay.
Waxaan leeyahay iyana waan u mahadnaqayaa. 42 casho ayay socotay waxbarashadan, 15 xubnood baa la baray, waa saddex doonyadood mishana. Waxay wax naga tari doonaan baahidaan u baahnayn ee doonyaha, yaa badan bay buuxin doonaan insha Allahu. Annana waanu xanaanayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa EUCAPta iyo Swedishka bixiyey lacagtooda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dowladda Ingiriiska oo iyana barnaamij Asaas la yidhaahdo oo dhowaan dhammaanaya iyana ay noo wado, oo ah aqoonta casriga xafiisyada.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale gudoomiyaha Jaamacadda Culumta Badda ee Berbera, Cabdiqani Maxamed Khayre, ayaa iyaguna ka mahadnaqay qalabkaasi.
As on behalf of Berbera Maritime Fishery Academy, we have a cooperation and collaboration in between the EU and Berbera Maritime Fishery Academy, supporting funding for the trainings, for three different trainings. And the first training was the STCW training.
EU-da ama dowladda Sweden taageerada had iyo jeer ayna siiyaan waan ognahay. Waad kala garanaysaa cidda wax ku taraysaa iyo cidda kale. Waad noo qoran tihiin, waan idinka guddoomaynaa insha Allahu deeqaha aad nagu wareejiseen, nagu wareejin doontaan.
Madax kala duwan oo ka socotay hay-adda EUCAP Nestor iyo sidoo kale dalka Sweden oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay mar walba ay diyaar u yihiin sidai ay ula shaqayn lahaayeen ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, iyagoo u mahadnaqay taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Wasiir ku-xigeenka amniga wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, Maxamed Muuse Diiriye, oo isna halkaasi ka hadlay gabagabadii, ayaa ka mahadnaqay qalabkan ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland ay ku deeqday dalka Sweden. Waxaana uu sheegay inay xukuumad ahaan mar walba diyaar u yihiin sidii kor loogu qaadi lahaa ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Hore loo qaaday oo u soo kordhay ciidamada badda ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taasoo deeq ka timid dowladda Sweden, muxuu ahaa tababarka iyo hawsheeda kale na ay EUCAPku door ku leedahay, in aanu maanta ku wareejinno barbaartii loo tababaray oo aan filaayo inay ka gudan doonaan waajibkii loo xil saaray.
Qalabkani kala duwan ee ay dalka Sweden ku deeqday ciidanka ilaalada xeebaha ayaa wax weyn ka tari doona dhinaca ilaalinta xeebaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.